Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijkii Afakaadha Show iyo qeybtiisii Ila Qososha. Qaybta Ila Qosashana waxaa sheekooyin qosol badan inoogu haya Abwaan Armaajo oo aad uga barateen alaaba inuu idinka qosliyo. Ila Qososha maanta iyo Armaajo ayaan idiin kala dhexbaxayaa. Ee Abwaan Armaajo, kusoo dhawow, oo maxaa daawadayaasha maanta kaga qoslinaysaa?
Horta waa mahadsan tahay, Afakaadho.
Adigaa mudan.
Waan ku dhowahay.
Waad dhowdahay.
Iminka haa, waan ku dhowahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. 5%, 90% kuma oran kara.
Maxaa inta kale ugeysa?
Waa iska wey, iska daayo, inaga inaga dhexaloogan tahay.
Labadanada inaga dhex taagan tahay. Haye, labadeena waa inoo gaar oo dib baynu isku xalisan doonaa kaamirada dabadeeda, laakiin bal daawadayaasha sheekada u horeysa waan u kala qadqaadaya.
Haa.
Ta u horeysa.
Ta u horeysa niyo horta.
Faraha ka geli.
Ta u horeysa waa sheekaan u dhageystay, aad runtii iga qoslisay.
Waad dhegaysatay, laakiin maadan adoo la joogin oo goobjoog maadan ka.
Goobjoog kama ahayn.
Haye, waa iska waa copy, haye.
Laakiin waa sheeko aad iga qoslisay.
Copyright-keeda yaa leh?
Taasaan ugu horeysanaya.
Haye, copyright-keeda yaa leh?
laakiin Annagaa le hayso, anagu mina kula taagnin.
Haddaad waa dhegaysatay, laakiin qofkii xaq ahaan u lahaa.
War anaaba xitaa iminka laga bilaabo anaa iskaleba, anaaba iskale.
Kugumaba haysta iyagu wad adigu.
Anaa igu qabsan miyo, yaanan ku dhibaahayn, anagu qabsan.
Bal hadda wadata ayaan darri.
Sheekadaasi waxa weeyaan.
Anaa balaayo soo xaraystay.
Haa, sheekadaasi waxay dhahaysaa nin heerbaadiye, oday heerbaadiye baa wuxuu arigu soo iibgeystay.
Ko.
Marka gaarigu soo saara uu magaalada ugu qaado. Markay meel dhexe iska marayeen baa gaarigii gidoomay oo dhac.
Gaadhigii adhiga waday baa dhacay.
Haa. Odagana oday iska heerbaadiyaa. Marka odaygani wuxuu is ogaa isagoo gaari la socdo, ari soo iibgeystay, magaalada usii socdaan.
Ko.
Halkaas is ogaa moogta. Isagoo cusbitaal jiifa, guri cad, sariir cad, goyaal cadcad buu toosoo soo koomuu galay, soo baraarug. Meel baadiyoo duuru isku ogaayay, mise ninkii balkan dhex yaalla.
Baal dhakhtaraho laydka iyo balaayada baxaysa aada malayn.
Haa, Wax wada cad adugu U dhex yaalla oo dad bukaanu jiifaan oo beeshin iyo dad wada dhakhaatiirtuna kuwaan mare cad wada xidha, koodho cadcad.
iyo dhex yaal. Haa. Waxaa la wada xidhaa kurti, isku dhar baa la qabaa.
Isku dhar baa la wada qabaa.
Bukaan iyo dhakhtar bee.
Haa. Marka ninkan sariirtuu jiifo odaygan, ninkan odayga isna waxaa ka jiifa mid kaloo dhaawaca oo la dhaho Manex.
Manax.
Baa la dhahaa magaciisa.
Ko.
Marka odayga baa soo baraarugay oo wuu yaaba. Kiibuu la hadlay manaxaha ay ag hurtay.
Ko.
Wuxuu yidhi, war waxay meeshaynu joognaa? Suu yidhi, waa aakhiro. Odaygii buu ku dhaha. So odaygii baa yidhi, haa, waa xaq. Markaasuu dhahay, oo maxay yihiin dadkan marya cad qaba ee meelaha marmaraya? Markaasuu dhahay, waa malaa'igtiyo dadka la kala xisaabinaya, malaa'igta baa shaqaynaysa. Suu yidhi, haa, waa xaq. Marka hadhowtaa waxaa loo keenay odaygii kaarkii daawada loogu soo qoray. Bay u keeneen kuwii dhakhaatiirta, soo agdhigeen. Kaarkii qoray sidaas u fiiri. Markaasuu yidhi, waanu waxa ma baran, waxna ma akhriyan qaane, oday heerbaadiyaan iska ahay, kii manaxoo balii akhri waxaan meesha laygu soo qoray. Suu yidhi, "Cadaab baa kuu soo baxday." Suu yidhi, waa xaq, macadaab baa ii soo baxday? Haa. Dharkii wixii intuu saa isaga dhigay odayga oo saa isu dhigay, ridda ka bodiy buu yidhi, malaa'igta cadaabtiiba cagaha igu gaadho big uu cararay odaygii. Marka taasi taasay ahayd.
Odaygu muu jajabnaa mise dhaawacu sahlan bu ahaa?
Dhaawac iska saalaan baa cabaar ba kooma ku jiray. Markii dambe soo aduu koomadii ka soo baxa.
Haye, maxaa noo dhimay?
Marka intii kale waa loo yar fikirayaa. Xoogaa waan daalay. Idinkuna waxaan idin leeyahay tartiib bal isdejiye.
Istajiya.
Haa.
Marka fikirkaagu intee leeg buu qaadanaya?
Hadduu rabaa haddaan rabo iska seexanayaa. Hadda dadkeena waaweyn maxaa kala sugayseen miya? War horta isku xishooda, meel iskaga tag aniyo. Sheekadii way dhammaatay, wax kale laydima hayo. Yaaca imaanka rabbiya hal ka qaado.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, ninkii weynaa barnaamijkii intaas ku soo gabay.
War waa barnaamij fiican, maxaa intaas wuu fiican yahay niyo.
Ha, way fiican tahay. Sibuu iisoo dhaafsan yahay oo
Ma salaamaa dadka, ma la hadlaa? Dee weliga dadka ma la hadlaa niyo? Hee.
Igaa dhan tahay.
Ma salaamaa dadka? Kobda gabadh baan ujeedaa, gabadh balkaa ii
Tan iyo barnaamijkan oo kale.
Tay igu qoslaysaa, tay gabadh ii qoslaysay. Waa ku salaanay walaalle, waa kaa qaadnay ee baan ku nidhi.